Dr Mustafa, waxaad naga gudna hotaa 18 furaash iyo galalkoodii oo nuugu deeqnay dadka walaalaha iyo halkaa maanta jiifa.
Annagoo ah mu'asasatu Falaax, rabnana markaasi inaan soo gaadhsiino intaa firaashya naga dambaysa iyo maryahoodii.
Waxaan ka guddoomay, annagoo uga mahadnaqayna jumciyadda Falaax Foundation, deeqdan furaashyada ah ay soo gaadhsiiyeen cusbitalka maanka ee Boorama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta iskuu keenkeena inagoo caafimaad qabna isbitaalka dhimirka ee qeybta maanka lagu daweeyo. Aan nahay ururka samafalka Alfalaax, Alfalaax Foundation, oo maanta deeq iskugu jirta, maxaan ku dhaha, furaashyo iyo galalkoodii, 18 furaash iyo galalkoodii ku wareejinaysa dadka walaalahaya ah ama ehelka ah ee ku jira isbitaalkani maanka een maanta hor joogno. Mu'asasat Alfalaax waxay ka shaqaysaa baahiyaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha bulshada u baahan tahay, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay waxtarba. Mu'asasat Alfalaax waxa weeyaan waa non profit weeyaan, waxayna wax ka heshaa isla jeebka qofka bini'aadmiga ah. Innaga dhexdeenna unbaa iska qaadna, isna siina. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu iskugu keen soo wada dhiibo wax khayr leh. Waxaa halkan nala taagan, maxaan ku dhahdaa, Dr Mustafe oo ah agaasimaha isbitaalka dhimirka een maanta hor taagannahay. Bahda kale halkaa joogta waxay iskugu jirtaa shaqaalihii iyo waax ka mida ama xubno ka mida mu'asasat Alfalaax oo maanta halkan ku kulmay. Dr Mustafe waxa weeyaan waa local NGO, waxay ka shaqaysaa, maxaan ku dhaha, baahiyaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahay waxtarka intaba. Waa $1 oo qof walaalkeena laga qaado oo laysku daray oo qof walaalkeena wax u taraysa. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaan bulshada maqlaysaay ee codka iyagaa maanta maqlaysaay inay halka dollar ee sadaqada ah ay ku soo diraan mu'asasat Alfalaax. Dr Mustafa, waxaad naga gudna hotaa 18 furaash iyo galalkoodii oo noogu deeqnay dadka walaalaha iyo halkaa maanta jiifa. Waxaanan rajaynaynaa Ilaah idinkiisa markii noogu horreysay kolleyba ma ahayn inayna maantana noogu dambeyn, insha Allah.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan la joogno dhakhtarkii dhimirka, annagoo ah mu'asasatu Falaax, rabnana markaasi inaan soo gaadhsiino intaa firaashya naga dambaysa iyo maryahoodii. Mu'asasadani waa mu'asaso u taagan khayriga iyo inay waxtar gobolka iyo daafihiisaba intay ka gaadhi karto ay gaadhsiiso. Waxa weeyaan wacyigelin u taagan waxbarashada diinta iyo maaragtay wacyigelinta iyo waxtarka waqtiyada markaasi sadaqaadka la bixinayo bisha Ramadaan. Waa waxay jeebkeeda kasoo qaado dadka walaalkood, naftaada ka qaado oo nafta walaalkaaya sii. Qof kasta oo markaasina dhegeysana waxaan u bogaadinaynaa in $1 uu bixiyaa ay tahay wax markaasi faa'iido badan, uu kasoo qayb galo mu'asasada, nala soo xidhiidho Ilaahay idankii. Aadna markaasi waan usoo dhaweynaynaa qof kasta oo mu'asasada ka mid noqon doona. Waxaan kusoo dhaweynaya hadda agaasimaha Dr Mustafa ayaan kusoo dhaweynaya si uu nooga guddoomo.
Waxaan ka guddoomay, annagoo uga mahadnaqayna jumciyadda Falaax Foundation, deeqdan furaashyada ah ay soo gaadhsiiyeen cusbitalka maanka ee Boorama oo loogu talagalay bukaanada runtii jiifa gudaha ku jira loogu talagalay. Waan ka guddoonnay caafimaadka dhimirka ama, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka maskaxda waaye ee hadda ku jira cusbitalka. Runtii cusbitaalkeena Boorama Mental Health Hospital ama cusbitaalka maanka, caafimaadka maanka ee Boorama, wuxuu shaqeeyaa dhammaan gobolka Awdal degmooyinkiisa, laga soo bilaabo Saylac ilaa Lowyacaddo ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, deegaanadan jaarka aynu nahay ee Etoobiya ee nagu hareereysan. Mararka qaarkood deegaanada sii durugsan baa laga yimaadaa oo Diridhaba agteeda ah. Marka cusbitalkan marka laisku celceliyo, guud ahaan bishii wuxuu adeegaa 500 ilaa 600 oo qof ayuu adeegsiiyaa. Dhammaan adeegyadiisu waa free weeye oo qofna lagama qaado wax lacaga, hadday noqoto daawada, hadday noqoto dhigitaanka, hadday noqoto dhammaan waxaa dhakhaatiir u shaqaynaysa kala duwan hadday noqoto, iyo sidoo kale cuntada markaa bukaanada gudaha ku jira iyagana wuxuu wada free weeyaan. Marka intaasoo dhanna waxaa runtii inaga damaanad qaaday oo inaga kafargaraysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo runtii, maxaan ku dhahaa, kaalmada bulshada naga soo gaadha, walow ay aada u kooban tahay oo intaa sanadka aynu joogno, waxa weeye bishii lixaad baynu maraynaa, Waxa weeyaan malaha waxa kasoo horreeya un dhowr kartoon oo caana ah oo mar la keenay, hal mar la keenay. Muasasatu Alfalaax Foundation runtii waxaan arkayaa dad aada u firfircoon inay yihiin. Waa Maamul Roodo Rijaal, Zaynab Xaaji Axmed Miisaan, Shamis Axmed Cige, Fayse Cismaan iyo Doctor Hodan Cabdi Ibraahim oo iyaduna ka mid ah tiimkan cusbitalkana ka mid ah, muasasadana ka mid ah. Haddii waxaan markaa dareemayaa maanta ay noo soo jeesteen muasasadani in wax badan ay naga filaan doonaan insha Allahu tacaala, oo ay dadkooga markaa wax badan tiri doonaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala furaashadaasi in loo isticmaalo bukaanadaas oon meel kale aan laga marinin. Marka haddii aan la idhaahdo, wada shaqayn fiican baan leenahay. Bulshada kalena inta kale waxaan ku dhiirigelinaynaa, baahiyaha cusbitalku way badan yihiin, wax dowladda ay kafargarayn karayso maaha. Waa inuu ka wada qayb qaadano oon isku tashanno bulsho iyo dowlad ahaan labadaba. Waxa weeyaan wax badan baynu qaban karnaa markaynu isku tashanno. Baahiyuhuna way badan yihiin. Waxaa mararka qaarkood dhacda in bustayaashu ay ka dhammaadaan ama bustayaashu ay go'aan, mararka qaarkood furaashyada. Marka wixii aad ka qayb qaadan kartaan, aad kala soo qayb qaadan kartaanba, waan soo dhaweynaynaa. Intii dadaalkeena iyo karaankeenna anaguna waanu dhinacayna waanu wadaynaa haddii aan la idhaahdo.